Janaayo 25, 1971-kii, Idi Amiin oo xilligaasi ahaa sarreeye gaas ayaa awoodda Yugandha kula wareegay afgembi militari oo lagu riday dowladdii madaxweyne Milton Obote. Xilligaasi Obote wuxuu ku sugnaa Singabuur, halkaasi oo uu kaga qaybgalayay shir ay lahaayeen hogaamiyaasha dalalka Commonwealth. Milton Obote wuxuu noqday madaxa dowladdii ugu horreysay ee Yugandha dib markii dalka xornimadiisa uu ka qaatay Great Britain sannadkii 1962. Laakiin markii Idi Amiin uu talada qabsaday, wuxuu bilaabay xukun socday muddo 8 sano ah, kaas oo lagu xusuusto kelitalisnimo, caburin siyaasadeed, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, dilal aan maxkamado loo marin, cadaadis qowmiyadeed, masuq maasuq iyo eex. Sannadihii uu Idi Amiin talada hayay waxay Yugandha geliyeen xaalad qalalaase iyo dhibaatooyin baahsan. Dhaqaalaha dalka ayaa burburay, bulshada ayaa cabsi ku noolaatay, waxaana la qiyaasaa in intii xukunka uu hayay ay dhinteen dad u dhexeeya 100,000 ilaa iyo 500,000 oo qof. Sababtaas awgeed, Idi Amiin waxaa loogu bixiyey naynaasta hiliblihii Yugandha, waxaana caalamka si gaara looga yaqaanay naxariis darradiisa iyo dhaqankiisii aan la saadaalin karin. Haddii ay tahay, daawada, markii kuugu horraysay ee kanalkeenna Xulka Dunida, fadlan ku soo biirow, subscribe dheh, like saar muuqaalkan haddii uu ku soo jiitay. Muuqaalkan waa mid ka mida muuqaalada qisooyinka ee madaxda Afrika ugu saamaynta badan. Bilowga noloshii Idi Amiin. Idi Amiin Dada wuxuu ku dhashay Kambala, Uganda. Aabbihiis wuxuu ka soo jeeday qowmiyadda Gagwa, halka hooyadiis ay ka soo jeeday dadka Lugbara. Sannadkii 1946, isagoo 20 jir ah, wuxuu ku biiray King's African Rifles, KAR, oo ahayd ciidamadii gumaysiga Ingiriiska. Markii hore wuxuu ahaa cunto kariye, balse wuxuu muujiyey karti ciidan, waxaana si tartiib tartiiba loogu dallacsiiyey darajooyin kala duwan ilaa uu noqday sargaal labaad. Intii uu ciidanka ku jiray, wuxuu ka qayb galay dagaallo ay Ingiriiska ku jireen oo ay ka mid ahaayeen dagaalkii Shifta ee ka dhanka ahaa falaaga Soomaali ah iyo kacdoonkii Mau Mau ee Kenya. Markii Yugandha ay xurnimada ka qaadatay Britain sannadkii 1962, Idi Amiin wuxuu sii watay shaqadiisa ciidamada Yugandha. Sannadkii 1965 wuxuu gaaray darajada major, halka 1967 loo dallacsiiyey sarreeyo guuto, dabadeedna sarreeyo gaas. Xiriirka Idi Amiin iyo madaxweynihii hore ee Milton Obote. Bilowgii, Milton Obote wuxuu si weyn ugu kalsoonaa Idi Amiin. Kalsoonidaas ayaa sababtay in Amiin si degdeg ah uu u koro jaranjarada ciidamada Yugandha. Laakiin xiriirka labada nin wuxuu bilaabay inuu xumaado. Horaantii 1966, baarlamaanka Yugandha wuxuu ku eedeeyey Idi Amiin inuu ku lug lahaa lacag lagu qiyaasay 350,000 oo dollar, taasoo la sheegay inay ahayd dahab iyo fool maroodi laga helay kooxa hubaysan oo ku sugnaa Kongo, iyadoo hub lagu siisanaya lacagtaas. Dhanka kale, Obote wuxuu isku dayey inuu awoodda dhexe xoojiyo. Bishii Mey 1966, ciidamo uu hogaaminayay Idi Amiin ayaa hareereeyey qasrigii Mutesa Laba, kaasoo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Yugandha. Dagaalka ka dhacay goobta loo yaqaanay Mengo Hill wuxuu sababay in Mutesa Laba uu dalka ka baxsado, isagoo magangelyo weydiistay Britain. Arrintaas waxay Obote u sahshay inuu awoodda sii xoojiyo. Obote wuxuu markii dambe meesha ka saaray nidaamkii boqortooyooyinka iyo nidaamkii federaalka, wuxuuna Yugandha u beddelay jamhuuriyad leh madaxweyne awood badan. Xisbiga Uganda People Congress, UPC, ayaa sidoo kale noqday awoodda siyaasadda ugu weyn dalka. Afgembigii 1971. Markii uu xiriirka labada nin sii xumaaday, Obote wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Idi Amiin.
Bishii Oktoobar 1970, Obote wuxuu Amiin ka qaaday xilkii taliyaha guud ee ciidamada Uganda. Wuxuu bilaabay inuu baaro eedeymo la xidhiira musuq maasuq iyo lacag lunsasho, laakiin Amiin wuu ogaaday qorshahaas. 25-kii Janaayo 1971, iyadoo Milton Obote uu Singabuur kaga qaybgalaya shirkii Commonwealthiga, Idi Amiin wuxuu fuliyey afgembi militari. Ciidamadiisa ayaa la wareegay xarumaha muhiimka ah ee dalka, waxaana Amiin uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Uganda. Obote wuxuu u baxsaday Tanzaniya, halkaas oo uu magangelyo ka helay madaxweynihii wakhtigaasi, Julius Nyerere. Bilowgii dad badan oo reer Uganda ah waxay soo dhoweeyeen afgembiga. Dad ayaa waddooyinka isugu soo baxay iyagoo u dabaaldegaya in Obote meesha laga saaray. Sidoo kale qaar ka mida quwadihii shisheeye ayaa markii hore si wanaagsan u arkayay isbeddelka, laakiin rajadii shacabka waxay si degdega isugu beddeshay cabsi aan dhammaad lahayn. Idi Amiin wuxuu bilaabay inuu ciidanka dib u habeeyo, isagoo si gaara ugu tiirsanaa askar ka tirsan kooxaha uu isagu aaminsanaa. Askartii ka soo jeeday qoomiyadaha Acholi iyo Lango ayaa qaar badan lagu tuhmay inay taageerayeen Obote, waxayna noqdeen bartilmaameed. In ka badan 1000 askari ayaa la dilay ama la waayey. Mid ka mida dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa wuxuu dhacay 6 bilood kadib markii Amiin talada uu qabsaday. 32 sargaal oo ciidamada Yugandha ah, kuwaas oo badankood ka soo jeeday Acholi iyo Lango, ayaa lagu xiray xabsiga Kambala. Waxaa la sheegay in lagu dilay qarax. Dhacdadaas waxay calaamad u noqotay bilowga xukun si weyn loogu yaqaanay caburin iyo dilal siyaasadeed. Sannadkii ugu horreeyey ee xukunkiisa, ciidanka Yugandha waxaa laga sifeeyey askar badan oo Amiin uu u arkayay kuwo aan daacad u ahayn. Dhaqaalaha dalka ayaa sidoo kale bilaabay inuu burburo. Go'aanno dhaqaale oo qaldan, lacago badan oo la daabacay iyo maamul aan hufnayn ayaa sababay sicir barar iyo xasiloonni darro dhaqaale. Sannadkii 1972, Amiin wuxuu Israa'iil ka dalbaday taageero dhaqaale iyo diyaarado dagaal, isagoo sheegay inuu u baahan yahay si uu kaga hortago Milton Obote iyo taageerayaashiisa ku sugnaa Tanzaniya. Markii Israa'iil ay diiday, Amiin wuxuu u jeestay Liibiya iyo hogaamiyihii dalkaas, Mucamar Gadaafi. Xiriirkii Yugandha iyo Israa'iil ayaa si weyn u xumaaday, waxaana Amiin dalka uu ka saaray muwaadiniin iyo shirkado badan oo Israa'iila. Mid ka mida go'aanadii ugu caansanaa ee Idi Amiin wuxuu dhacay 4-tii Agoosto 1972. Wuxuu amar ku bixiyey in dadka Aasiyaanka ah ee Yugandha, gaar ahaan kuwa haystay baasaboorada Britishka, ay dalka ugu baxaan muddo 90 maalmood ah. Qiyaastii 40,000 oo qof, badankood asal ahaan ka soo jeeda Hindiya, ayaa lagu qasbay inay Yugandha ka baxaan. Dadkan waxay ahaayeen farac ka mida shaqaale Hindi ah oo Ingiriiska xilligii gumaysigu u keenay Bariga Afrika. Waxay qaadan karaan oo keliya waxyaabaha ay awoodaan inay qaataan. Go'aankaas wuxuu si weyn u dhaawacay dhaqaalaha Yugandha, maadaama qaar badan oo ka mida dadka la masaafuriyey ay ahaayeen ganacsato iyo xirfadlayaal muhiim u ahaa dhaqaalaha dalka. Xiriirkii Yugandha iyo Britain wuxuu noqday mid aad u xumaaday. Sannadkii 1976, xiriirkii Idi Amiin iyo kooxaha Falastiiniyiinta ayaa noqday mid aad loo hadalhayo. 28-kii Juun 1976, diyaarad Air Faransa ah oo ku sii jeeday Tel Aviv ayaa la afduubay, waxaana diyaaradda loo weeciyey garoonka Entebbe ee Yugandha. Idi Amiin wuxuu xiriir la yeeshay kooxihii afduubka geystay, laakiin 4-tii Julaay 1976 ciidamada gaarka ah ee Israa'iil waxay fuliyeen howlgalkii caanka noqday ee Operation Entebbe, iyagoo isku dayey inay soo badbaadiyaan dadkii lagu haystay garoonka. Howlgalku wuxuu dhaawac weyn u geystay sumcaddii Amiin, waxaana lagu burburiyey diyaarado dagaal oo ka tirsanaa ciidamada cirka Yugandha.
Idi Amin wuxuu caan ku noqday hadallo iyo ficillo aan caadi ahayn. Marar badan wuxuu aflagaadeeyey madaxda dalal kale, isagoo si gaara u weerari jiray madaxda Tanzaniya iyo Zambiya. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu si wanaagsan uga hadlay Adolf Hitler iyo qaar ka mid ah siyaasadda Naasiga, taas oo dhalisay cambaarayn caalamiya. Amiin wuxuu jeclaa inuu si weyn u muujiyo awooddiisa. Wuxuu isku bixiyey magacyo dhaadheer, waxaana ka mid ahaa sayidka dhammaan xayawaanka dhulka iyo kalluunka badda, iyo guulaystihii ka adkaaday boqortooyadii Ingiriiska ee Afrika guud ahaan, gaar ahaan Uganda. Wuxuu sidoo kale samayn jiray billado iyo sharafyo uu isagu laftiisa isku xidho. Laakiin Idi Amiin ma ahayn oo keliya nin magacyo waaweyn isku bixiyey. Waxaa jiray dhinacyo kale oo noloshiisa iyo xukunkiisa ka dhigay mid si weyn looga hadlo caalamka. Markii uu awoodda Yugandha qabsaday, wuxuu si weyn ugu tiirsanaa ciidanka. Xukunkiisa waxaa hareeyey cabsi iyo shaki joogto ah, gaar ahaan dadka uu arkayey inay khatar ku yihiin awooddiisa. Sannadihii ugu horreeyey ee xukunkiisa, Amiin wuxuu isku dayey inuu shacabka tuso inuu yahay hoggaamiye ka madax bannaan saamaynta reer galbeedka. Xidhiirkiisii dalalka reer galbeedku wuu isbeddelay, waxaana markii dambe uu aad ugu dhowaaday dalal Carbeed iyo qaar ka mida dowladihii xilligaasi la safnaa isaga. Amiin wuxuu sii waday inuu dhiso sawir ah in Yugandha ay hadda tahay dal madax bannaan oo aan cid kale ka amar qaadan. Waxaa kale oo xusid mudan in xidhiirkii uu la lahaa Scotland uu xoojiyey. Amiin wuxuu si gaara u jeclaa dhaqanka Scotland, wuxuuna xitaa isugu dhawaaqay inuu yahay King of Scotland ama boqorka Scotland, inkastoo uusan haysan wax xil ah ama boqornimo rasmi ah oo Scotland ah. Jaceylkan uu u qabay Scotland ayaa markii dambe noqday qayb caan ah oo ka mida sheekada noloshiisa, waxaana xitaa filimkii caanka ahaa ee The Last King of Scotland lagu saleeyey xilligii uu Yugandha xukumayey. Laakiin gadaasha sawirkaas hogaamiyaha hadalka badan iyo shakhsiyadda aan caadiga ahayn waxaa jiray dhinac aad u madow. Ururada xuquuqda aadanaha iyo taariikhyahanadu waxay xusaan in xukunkiisa lagu tilmaamay mid ay ku jireen dilal aan maxkamado marin, caburin siyaasadeed iyo cabsigelin. Tirada dadka lagu qiyaasay in lagu dilay xukunkiisa way kala duwan tahay, iyadoo qiyaaso kala duwan ay gaaraan boqolaal kun. Warbixinno kala duwan ayaa sheegay in qaar ka mida mucaaradkiisa si qarsoodiya loo dili jiray, halka qaar kalena toos loogu dili jiray shacabka hortooda si loo cabsigeliyo. Laakiin taliska Amiin wuxuu bilaabay inuu daciifo sannadkii 1978. Amiin wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada Yugandha ay weeraraan dhul ka tirsan Tanzaniya, gaar ahaan meel u dhow Lake Victoria. Madaxweyne Julius Nyerere wuxuu qaaday tallaabo milatari oo xooggan. Ciidamada Tanzaniya oo ay taageerayeen mucaaradkii Yugandha ee dibadda ku maqnaa waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan Yugandha. Ciidamadii Amiin waxay bilaabeen inay dib u gurtaan. Xitaa ciidamo Liibiya laga soo diray si ay Amiin u taageeraan ma aysan awoodin inay joojiyaan ciidamada Tanzaniya iyo xulafadooda. Ugu dambayn, Kambaala ayaa gacanta u gashay ciidamadii ka soo horjeeday Amiin oo dalka isaga baxsaday ugu dambayn. Markii hore wuxuu aaday Liibiya, kadibna wuxuu u guuray Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kula noolaa qoyskiisa. Sannadkii 1989 waxaa soo baxay warar sheegaya in Idi Amiin uu isku dayey inuu dib ugu laabto Afrika, isagoo adeegsanaya dukumiintiyo been abuura. Waxaa la sheegay inuu doonayey inuu tago Kinshaasa, dalka maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, si uu mar kale isugu dayo inuu awoodda Yugandha dib ugu laabto. Laakiin qorshihiisa waa la ogaaday. Yugandha waxay diidday inay aqbasho inuu dalka ku soo laabto haddii uusan diyaar u ahayn inuu wajaho eedeymaha iyo dembiyada loo haysto. Sacuudi Carabiya ugu dambayn way oggolaatay inuu ku laabto dalkeeda, iyada oo shardi looga dhigay inuusan ku lug yeelan siyaasadda. Amiin wuxuu sannadihii ugu dambeeyey ku noolaa nolol deggan.
Iyo musaafuris. Amiin wuxuu sannadihii dambe ku noolaa nolol deggan oo musaafuris ah oo uu ku qaatay Sacuudi Carabiya. Idi Amiin wuxuu geeriyooday 16-kii Agosto Idi Amiin wuxuu geeriyooday 16-kii Agosto 2003, isaga oo ku jiray muddo isbitaal ku yaala Sacuudiga. Wuxuu la ildarnaa dhiikar iyo kiliyaha oo shaqadoodu hoos ay u dhaceen, waxaana ugu dambayn uu galay koomo uusan ka soo laaban. Wuxuu dhintay isagoo qiyaastii 78 jir ah, inkastoo ilo kala duwan ay mararka qaar da'diisa siyaabooyin kala duwan u sheegeen. Warbaahinta caalamku waxay Idi Amiin ku tilmaamtay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu naxariista darnaa ee Afrika soo maray. Xitaa markii uu musaafuriska ku jiray, ma uusan muujin qoomamo muuqato oo ku saabsan wixii dhacay intii uu xukunka hayay. Dhaxalkii uu ka tegey wuxuu ahaa mid aad u madow. Kumanaan iyo boqolaal kun oo qof ayaa la dilay. Dhaqaalihii Yugandha ayaa burburay. Dad badan ayaa dalka laga masaafuriyey, waxaana bulshada Yugandha ku dhacay dhaawac siyaasadeed iyo mid bulsho oo muddo dheer soo jiitamayey. Idi Amiin wuxuu talada Yugandha ku qabsaday afgembi milatari. Ugu dambayntii wuxuu awoodda ku waayey dagaal milatari. Taariikhdiisu waxay tusaale u noqotay sida awooddaana xadka lahayn, caburin siyaasadeed iyo maamul xumo ay dal dhan u horseedi karaan burbur, cabsi iyo dhibaato baahsan. Idi Amiin Daada, mid ka mida madaxdii ugu saamaynta badneed ee soo mara Afrika, gaar ahaan Yugandha, waxa uu tusaale u yahay marka laga sheekaynayo afgembiyada ku dhisnaa xukunka adag, cabsigelinta, dilalka qorshaysan iyo cabsigelinta shacabka. Waana mid ka mid ah hogaamiyaashii soo maray Afrika kuwoodii ugu naxariista darnaa. Dadka reer Yugandha waxay sannad kasta mar xusuustaan waxyaabihii qaabdarrada badnaa ee uu ku samayn jiray. Waxaa la sheegay inuu dadka qaar ee ka soo horjeeda siyaasaddiisa isugu keeni jiray goobo bannaan ah, isagoo halkaasi dhibaatooyin, jirdil, ciqaab iyo dil isugu jira ugu geysan jiray. Haddii aad maanta weydiiso dadka Yugandha Idi Amiin iyo waxa uu kaga dhigan yahay, way ku kala fikrado duwan yihiin. Qaar waxay kuu sheegayaan inuu ahaa hogaamiye saamayn badan oo dalkooda soo maray. Qaar kalena dhinaca madow ayay ka xusuustaan, waxaana ay kuu sheegayaan inuu yahay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu naxariista darnaa ee maamulay madaxtooyada Yugandha.